Dhaqdhaqaaq weli magaalada Muqdisho ka jira xilli siyaasiyiinta looga digay in magaalada Muqdisho rabshada ay ka sameeyaan. Daawo doontaana ergeyga gaarka ee Qatar usoo magacaawday wadahadalada siyaasiyiinta Soomaaliyana waxa uu kulamo ka wadaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Faahfaahinta kulan uu la qaatay Qoorqoor, Guudlaawe iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa daawo doontaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen magaalada Muqdisho ayuu soo gaaray. Ujeedka safarkiisa iyo waxa magaalada Muqdisho xilligan uu kasoo doonay waa daawo doontaan. Jubbaland mowqifkeeda shirka ayay cadeysa, waxaana ay sheegtay in dalabka ra-iisul wasaare Roble uu yahay mid la aqbali karo. Gaari ay qaateen ciidanka Badbaado Qaran looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee gaduudsan Muqdishona ku sugan waxa ay noqdeen inay soo celiyaan kadib markii taliska booliiska gobolka Banaadir ee ciidanka Haramcada ay gaarigaasi dalbadeen dib loogu soo celiyay. Midowga Yurubna qoraal xasaasi ayuu soo saaray oo ku aadan in ciidamada militariga ee gadoodsan Muqdisho laga saaro. Faahfaahinta xoogahaas oo dhammaystiran waa daawo doontaan. Mar kale soo dhawaada daawadayaal, hadday tahay markii kuureyso channelkan aad soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka like gareey, gambaleelka furo. Mahadsanid ayaan ku raacinaynaa. Soo noqod wanaagsan, Ramadaan Kariim. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Weli waxaa ka jira dhaqdhaqaaqa ciidan oo laga dareemaya meelo kamid ah magaalada Muqdisho, walow dhaqdhaqaaqan ciidan uusan ahayn kii sidii hore oo kale ah, balse waxaa la sheegayaan ciidamada gadoosan ee Farmaajo kasoo horjeeda meelo kamid ah magaalada Muqdisho ay isku fidanayaan. Xaafado kamid ah degmooyinka Yaaqshiid, Kaaraan iyo Cabdilcasiis, Howlwadaag iyo Hodan ayaa si aada looga dareemaya dhaqdhaqaaqyada oo ciidamada gadoosan ay si aadaha uga sugan yihiin. Dhanka kale, gaari uu la socday taliya ku-xigeenkii ciidanka Haramcadda oo goostay dib ayaa loo soo celiyey. Taliska ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaa sheegay inay dib usoo celiyeen gaari nooca Cabdibilaaha oo shalay galab uu la goostay taliya ku-xigeenkii Haramcad oo dhinaca mucaaradka galay. Arrintan si weyn ayaa waxa ay kaga timid falcelin badan baraha bulshada markii xalay dhaqdhaqaaqa ciidan ay sameeyeen ciidanka Haramcad oo gaarigaasi doonayay, waxaana la goostay Dhama Muumin Ciise oo dhinaca mucaaradka aaday, balse markii dambe waxaa lagu guuleystay safgarad iyo wadahadal dhex maray labada dhinac ee ciidamada ee ku sugan aagga mucaaradka iyo aagga kale ee Wadal Mukarama ee dowladdu haysato in gaariga dib loo soo celiyo. Xildhibaan Mahad Salaad waxa uu shalay shaaciyey in taliya ku-xigeenka Haramcad uu goostay ciidamada mucaaradkana uu ku biiray, waxaana arrintaas si weyn kaga horyimid ra-iisul wasaare Roble oo xiriir la sameeyey xubnaha midooda musharaxiinta oo xildhibaanka si aad ah xulafo u yihiin, islamarkaana waxaa timid in wasiir ku-xigeenka warfaafinta uu soo fadhiisto telefishinka qaranka, islamarkaana digniin horle uu kasoo saaro hadalada siyaasiyiinta ay jeedinayaan. Haddaba marka aan ku socno dhaqdhaqaaqyada magaalada Muqdisho ka socda, ururka Midowda Yurub ayaa waxa ay dalbadeen in militariga laga saaro magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo xiisadii ka taagneedna ayay yara qabowday. Danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga qoraal uu soo dhigay Twitterkiisa ayuu ku yiri in militariga laga saaro Muqdisho waa muhiimada koowaad ee iminka. Dadka doonaya inay caayaan kaalin wanaagsan oo ku aadan doorashada waa in ra-iisul wasaaraha ka taageeraan shaqada muhiimka uu qabanayo. In Muqdisho lagu kala qeybiyo maleeshiyaad ama ciidamo amni oo hor leh, taasi waxay tahay midda amniga iyo sidoo kale xasiloonida magaalada Muqdisho xadgudub ku ah, ayuu yidhi. Markaan Midowga Yurub ay ka qeyb yihiin wadahadalada socda oo doorashooyinka la isugu soo dhawaada, maadaama dalab ka mid ah dalabyadoodii la meelmariyo oo ahaa in dib loogu noqdo heshiiska 17-kii Sebtembar 2020. Markaana ergeyga gaarka ee dowladda Qatar, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, Doctor Mudlaq Al Qahtani, waxa uu si gaar ah Muqdisho kulamo uga wadaa. Waxa uu la qaatay madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle. Doctor Al Qahtani oo madaxweynayaasha kula kulmay hoteelka Dakaale ee gudaha Aadan Cadde ayaa waxa uu kala hadlay khilaafka doorashadii ismariwaaga siyaasadeeda ee dagaalka isku rogay. Ergeyga ayaa Qorqor iyo Guudlaawe u balamiyay doorka ay Qatar ka qaadanaysa xal u helidda qallaasaha siyaasadeed ee ka dhashay muranka doorashooyinka, sida xogaha ay tilmaamayaan. Labada madaxweyne oo dhowaan ka hor yimid muddo kororsigii golaha shacabka walaalo ayaa waxa si aada lagu warinayay inuu taabacsanyay madaxweyne Farmaajo, walow kala aragtiduwanaansho ka dhashay muddo kororsiga uu soo kala dhex galay, balse dadka falanqeeya siyaasadda waxay leeyihiin xubnahan iyo Farmaajo waa xubno si aada isugu xiran oo weli ma aysan kala fulmin. Kulamadan ayaa qeyb ka ah kuwa ergey gaarka ah ee Qatar uu la qaadanaya madaxda Soomaaliyeed, iyadoo.
Magaalada Muqdisho tan iyo markii uu soo gaaray uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo musharaxiinta mucaaradka ah. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir Naduqa magaalada Muqdisho ayuu la kulmay ergeyga, waxaana uu kala hadlay xaaladda gobolka Banaadir, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee magaalada Muqdisho ka soconaya iyo sidoo kale xalka ugu habboon ee maamulka gobolka Banaadir uu ka qaadan karo. Kulanka waxaa goobjoog ka ah mas-uuliyiinta gobolka, gudoomiyaha gobolka Banaadir Naduqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish iyo sidoo kale Cali Cabdi Wardheere Caliyare oo ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo ergeyga la kulmay. Waxaana xubnahaas isku afgarteen in si wada jira howlaha doorashooyinkii amnigaba looga wada shaqeeya, caasimadana ay noqoto mid xasiloon. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo magaalada Muqdisho soo gaarana, waxa uu kulan la qaatay signa ergeyga gaarka ah ee Qatar u qaabilsan wada hadalada arrimaha saamiliyada siyaasadda Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen doorka kaga aadan maamulka Koonfur Galbeed ee doorashooyinkii dhaqdhaqaaqyadan xiisada magaalada Muqdisho ka taagan sidii madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu kaga qeyb qaadan lahaa. Dhaqdhaqaaqyada siyaasadeeda ee bilowday Qatar waxa ay ku aadan yihiin in xaaladda la dejiyo xili lagu wado in dhawaan dib loo bilaabo wadahadalada doorashooyinka u dhexeeya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kuwaas oo marar badan fashilmay. Waxaana Rooble oo shirka iclaamiye uu sheegay in 20-ka bishan aan kuguda jirnay May uu ka qabsoomayay magaalada Muqdisho, waxaana uu casuumaad u fidiyey madaxda federaalka, maamul goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Naduqa magaalada Muqdisho oo shirkan ka qeybgalaya. Haddaba shirkaas arrimaha ku saabsan marka aan baqaanana, dowlad goboleedka Jubbaland waxay shaaca ka qaaday inay ka qeybgeli doonaan shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo 20-ka bisha isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland waa koowaade Maxamuud Sayid Aadan oo BBC da la hadla wuxuu ku baaqay in la isu tanaasulo, danta shacabka Soomaaliyeedna la eego, islamarkaana ra-iisul wasaaraha looga baahan yahay inuu xaaliyo arrimaha lagu muransan yahay. Jubbaland waxay ka qeybgalaysaa shirka uu ra-iisul wasaaraha ku baaqay 20-ka bisha. Wax kastoo aan rabnay ee habsami socodka doorashada la wada ogol yahay waxaan soo saari doonaa miiska wadahadalka, ayuu yiri Maxamuud Sayid Aadan. Maxamuud Sayid Aadan ayaa Rooble ka codsaday in uu xalka la raadiyo ku aadan sidii gobolka Gedo looga saari lahaa ciidanku uu sheegay in ay ku milmeen siyaasadda, sidoo kalena wadahadalo dhammaystiran looga yeesho arrimaha kale ee muranka ku gadaamana. Waxaa kaloo ra-iisul wasaaraha ku dhiirigelinayaa in uu qorshihii amniga qaranka uu isagu hadda uu dardargelinayo loo baahan yahay inuu sii leebjibaaro sidii xal loogu heli lahaa ciidamada siyaasadda ku milmay labadii sane ugu dambeysay ay qeyb ka tahay kuwa gobolka Gedo ee albaabada isugu dhuftay hay-adihii dastuuriga, laguna daro waajibaadka guddiga shaqada ka wada Muqdisho, ayuu Maxamuud Sayid Aadan ku celiyey. Mar wax laga weydiiyey in Jubbaland shuruud ku xidhayso ka qaybgalka shirka Rooble oo iclaamiyey, ayuu sheegay inay wax shuruud ah ku xidhi doonin, balse waxa uu tilmaamay inay rabaan caqabada dhowr ah oo muddada hortaagnaa inuu hirgalo heshiiska 17-kii Sebtembar, taas oo laga wada hadli doono miiska wadahadalka, isaga oo rajo wanaagsan ka muujiyay xalkama dambeesa laga gaaro. Ugu dambeyntii Maxamuud Sayid Aadan waxa uu sheegay in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu tegi doono magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si mar kale uu kaga qeyb qaato wadahadalada lagu kalsoonaan karay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya markaan uu kaalin weyn kaga qaadan doono. Waxa uu sheegay in mas-uuliyadda amniga ciidamo gaar ah oo Jubbaland ah ay qaadanayaan, maadaama madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland si aada isku ilaaliyo. Jubbaland waxay ka mid tahay maamulada in muddaha diidanaa shuruudo badanna ku xidhay wadahadalka arrimaha doorashooyinka. Dowladduna waxay ku eedeysay shirkii ugu dambeeyay fashilkiisa, balse Puntland iyo Jubbaland ayaa war-saxaafadeed wadajira ay soo saareen waxay ku sheegeen in shirkaasi fashilkiisa aysan qeybka, islamarkaana ay doonayaan in wadahadalka miiska wadahadalka doorashooyinka dib loogu noqdo, diyaarna ay u yihiin wax walba oo wadahadalana ay soo dhaweynayaan. Guud ahaan qodobkaasa u dambeeyay warka habeen. Ay ku maasan tahay daawashadaada. Haddee tahay markii kugu horeyso channelkan aad soo booqato, waxaan ku xasuusinaya inaad subscribe noo saarto, muuqaalka like gareyso, gambaleelkana aad furato si xogaha halka aan soo gelino waqti weliba ay kugu soo dhacaan. Mahadsanid ayaan ku leenahay. Kulmid rocenkan oo kaleenta. Ammaana Allah.